Barnaamijka Wardheere ayaa weli daawanaysaan oo Goobjoog TV Muqdisho idinkaga imaanaya. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulka Jubbaland oo la yiraahdo Axmed Xasan Cabdi ayay maanta ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland waxay u taxaabeen xabsiga. Xildhibaankan ayaa shalay waraaq ka soo baxday guddoonka baarlamanka maamulka Jubbaland la sheegay in looga qaaday xasaanad kadib markii uu ku kacay falal anshax darro ah, sida warqadda ku qornayd. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano arrinta kiiska xildhibaanka iyo xaaladda guud ee maamulka Jubbaland, waxaa stuudiyaha ila jooga oo barnaamijka Wardheere igala qeybgalaya Guuleed Xuseen Qaasim oo ahaa wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sacaad wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, ka waran eedda loo jeediyey xildhibaankan iyo xabsiga maanta loo taxaabay galabta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta waan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida runtii sharafta leh ay ku soo dhaweyseen barnaamijka inaan qodobooyin ka socdo Jubbooyinka inaan ka wada hadalno. Arrinta xildhibaanka, moogtahay, wax iska dhacay ma aha. Baryahan waxaa jiray baarlamaanka Jubbaland baa waxay wadeen inay la xisaabtamaan xukuumadda. Marka aniga hadda ama ka imid, waa muddaan joogay ilaa bil ah. Marka la xisaabtankii wasiiro badan bay u yeereen oo dee shaqadoodii say u qabsadeen iyo budgetkii lacagtii wixii ku dhacday iyo soo saarkoodii. Ma iska xisaabtan caadi oo sanadkii baa dhammaanaya. Marka de ayaga baarlamaan weeye, go-aan bay gaareen. Marka markii ay dhameeyeen, hadduu Ilaah yidhaahdo, xisaabtankii aya marka ayaga waxay ku dhawaaqeen inay rabaan inay xukuumadda xilka qaadaan. Marka ilaa 20 ama 21 xildhibaan ayaa motionka soo seexay oo soo jeedinta ahayd. Waa taqaanaa motion dhinaca federaalka marar badan baa la keenay. Marka motionkii waa inuu waddo dheer soo maro. Ta koowaad waa in la soo jeediyo, ta labaad waa inuu baarlamaanka qabto. Marka labadaa way dhacday. Ta saddexaad marka waa in laga doodo. Siyaasadna waa la yaqaano, marna waa la furfuri, marna dee motionkii baa sii soconaya. Marka dadkeen oo aniga haddaan Kismaayo ka imid oo markaan imid kabacdi ayaa motionka la geeyey. Waxaan filaynaa bahasha inay waddo siyaasadeed bay saaran tahay, waddadaas siyaasadeed unbay mari, ama motionka uu fashilmi, ama motionka waa loo codayn, ama baarlamaankaa diidaya si un. Marnaba maan la isdhehaynin in xildhibaanadii 21-kii midkood la xirayo. Arrintaas waxay ahayd waxyaalo, ma ogtahay, oo in mas-uul la xiro waa taariikh iyo dhaqan cusub. Yani xildhibaanoo motion soo jeeday, waraaq baan soo qoray. Marka taas dhinaca xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland waxaan dhihi lahaa dib ha loo eego. Waxaa marka taa waa ilaa maanta. Intaa waxaa ku dhexeeyey dee falal badan oo la sheegayo anshax xumo iyo, laakiin dee xiritaankii xildhibaanka maanta waxaa ka horreysay la xisaabtankii baarlamaanka iyo motionkii iyo marka arrintaas.
Aadan kuu fahmay. Marka arrinta ku saabsan haddii xildhibaanada mooshin rabay, guddoonkuna uu ka aqbalay, waraaqda wax ku qornaa oo u imaan doonaa. Marka maxaa keliya loo ataagay marka xildhibaan Xasan Axmed Xasan?
Wallahi Taas ma garan karo, waan ka dhex galay, ma garan karo. Taa waxay ku xiran tahay xukuumadda iyo ama wasiirka amniga, ama sida aniga la ii sheegay, dee Xamar baan joogaayo, Kismaayo ma joogo, laakiin sida la ii sheegay ciidamada nabad sugidda xidhay. Marka dee amarkaa ninkii bixiyey, awaamirta qofka iska lahaa baa loo baahan yahay sababtii loo xiray. Waxyaalo badanna suuq way ku jiraanoo ilaa hadda runtii ma hayno wax rasmi ah oo dhab ah. Hadday jirtana aniga xogtaa ma hayo.
Marka arrinta ku saabsan eedeyna loo soo jeediyey xildhibaanka oo waxaa la yidhi guddiga anshaxa oo baarlamaanka Jubbaland ka fariistay, ayagaana gaaray go-aankan kadib markii uu mooshinkan hadda aad sheegtay uu ahaa been abuur iyo wax noocaas oo kale ku shaqeynaya. Marka iyadoo arrintaas loo cuskanayana xildhibaanka xasaanadiisana looga qaaday, maantana markii mediaha uu la hadlay oo eedeymo badan uu jeediyeyna ay keentay loo arkay inuu caqabad ku yahay maamulka. Marka arrintaas miyuusan ku saxsanayn maamulka?
Nihow, maamulku haddii aan si u fiirino wuu saxsan yahay, haddii si kale loo fiirino waa khaladaad baa meesha ku jira. Laakiin arrin maraysa, ogtahay, haddii jirto arrin amni ah oo.
Dadka la isku dirayo oo dad la kicinayo oo laleeyahay qori ha la qaato, arrimahaasoo kale waa amni, waa in laga hortago. Laakiin hadday tahay xildhibaan baa motion keenay.
Marka taasaa ka wadaa, marka midda uu ku saxsan yahay miya?
Maya, waa dhinaca tay ku khaldan tahay, waa arrin amniga maanan arkin anigu.
Waa gartay.
Oo waxbaa dhici doona ah. Dhinaca kale, dee bahashu ma ogtahay, waxay jirtaa, waxay saaran tahay waddo siyaasadeed. Waraaq baa la keenay, waraaqdaas dood bay u baahan tahay in lasoo bandhigo, in laga doodo. Aniga sida warka soo gaaray, guddigii oo fadhiistay wax caddayna lama helin, waraaq unbaa lasoo tuuray. Xildhibaanaha waxay yidhaahdeen waana la been abuuray, niman kalena waxay yidhahdeen waan fadhin, markhaati baan ahayn markii la seexay. Marka dood bay u baahnayd.
Oo guddiga ka mid ahaa mise?
Ha, marka khaladaadka koowaad, mas-uulku ma ogtahay ummadda dhan buu mas-uul ka yahay. Marka ficilkiisu waa example la dabagalo. Marka mas-uulka naftirkiisa hadduu degdegayo, Taana waa tusaaley leedahay.
Tusaale.
Haddaan dib u baxo wax yar, aan gadaal waqti kaa qaato. Cabsi baa hadda ka jirta Jubbaland iyo Kismaayo. Hadda telefoonka maantana laga soo wacayay, anna waan joogay oo dee dadka Jubbaland jooga ayaa Kismaayo jooga baa mogta.
Cabsi noocee ah?
Cabsi haddii markii motionka la hadal hayay waxay ahayd dee haddii motion xukuumadda laga keeno Jubbaland waa lagu kala tegayaa meesha oo way burburaysaa. Hal arrin baan rabaa marka inaan caddeeyo. Jubbaland aqoonsigeeda way qaadatay. Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland aqoonsi caalami ay leeyihiin, iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug aqoonsi bay leedahay. Marka meel lagu kala tegaya ma aha.
Yacni maamuladan Hirshabelle iyo Galmudug waxay ka mid yihiin federaalka ka wada Oo laga aqoonsan
dowladda federaalka ha. Marka way jirtaa. Marka qodobkaas waa muhiim, maadaama haddii xukuumadda xoogaha la riixo isku uma fasirayso in bahashi lagu kala tegayo. Bahashi waa la wada degan yahay, meeshii waa la joogaa. Qodobka labaad haddaan ka faa'iidaysto, shaqaalaha Jubbaland oo ummadda u shaqeeya, hadduu xildhibaan yahay, haddii uu wasiir yahay, hadduu askari yahay, hadduu shaqaale, haddii gabadha nadaafadda ay tahay, hadduu madaxweynaha yahay, kulli waa shaqaale, ummaddayna u shaqeeyaan. Marka xilna way hayaan, waana mas-uul. Marka qof walba xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa waa in lagu ixtiraamo. Taxadirna waa in dhaqankan cusub oo mas-uul la xirayo asagii oon dee wax amni fal amni uusan gelayn. Marka intaasaan.
Laba xildhibaana ka horreysay oo isaga saddex ku ahaa dabcan.
Sax.
Oo ayagana kiiskan Axmed Xasan Cabdi oo kale ahaa. Marka xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Cali iyo Maxamed Cali Yuusuf iyagana ka mid ahaa oo xasaanada laga qaaday, haddana aan xildhibaano Jubbaland ka ahayn. Marka Axmed Xasan Cabdi muxuu kaga duwan yahay oo hadda idinku aad ku difaacaysaan?
Wallahi anigu uma arko inuu wax badan ka duwan yahay. Ninku waa xildhibaan, marxaladiiba isbedeshay. Dee labadii xildhibaan xasaanad waa laga qaaday, diyuurad baa la saaray, baxaa la yidhi ama wax saas oo kale ah. Shaksiyan labadooda waa, saddexdooda waa mas-uuliyiin, wax badan kama duwana. Laakiin ogtahay, waa aniga aragtidayda, maogtahay, markaan fiiriyo siyaasiyiinta Jubbaland oo xildhibaanada iyo wasiirada, bani aadamku xuduud buu leeyahay, uu sii adkaysanayo oo sii adkaysanayo. Marka qodobkaa way ku jirtaa meesha. Talabaad, arrinta maanta jirta ma aysan jirin maalintii hore, oo maanta waxaa jirta motion la keenay oo xukuumadda laga keenay. Marka tani sabab baa ka horreysay oo dee xildhibaanadii motionka seexay ilaa 21 oo laleeyahay ilaa 40 iyo googa baa u codayn lahayd. Baarlamaankana waa 75. Marka baarlamaanka badankood way u codayn lahaayeen baa la sheegayaa, mogta 21na way seexeen. Marka arrintu way kala duwan tahay. Waxaa maanta zaa'id oo la rabo in isha runtii lagu hayo, 21 xildhibaan baa bahasha seexay, mid baa la xiray, been abuurka mid baa lagu sheegay, kuwa kalena laguma sheegin. Ninkana dee waa xildhibaan oo waa siyaasi. Marka anigu arrinta aan rabo inaan ka horboodo.
Marka arrinta Marka ha dabagalka u baahan waa marka midda mooshinkaa leedahay oo
Maya, arrinta aan rabo inaan ka horboodo waa in mas-uul oo qabanaya shaqadiisa, aragtidiisa in la xiro. Tii hore maogtahay dadki waa lasoo masaafuriyey, laakiin xasaanada laga qaaday waxaa still waxay tahay waddo siyaasadeed. Laakiin in mas-uul la xiro oo meeshuu joogay loogu tago oo ciidan mas-uula loogu diro oosan wax amni fal amni uusan samaynayn, arrintaas waa arrin aad iyo aad looga taxadiro. Waddadaasna Soomaaliya waa kasoo baxnay.
Waddadaas in lagu noqdana ma fiicna.
Marka in xildhibaan oo sharci dejiye ah, maamul ka tirsan, xasaanadii laga qaado, xildhibaannimadana uu waayo, siyaasadda Soomaaliya uga way ku tahay dabcan, oo ilaa hadda ma jiro, Jubbalandna dabcan ugu horreysay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka maxay bixinaysaa?
Cabsi bay bixinaysaa. Waxay bixinaysaa qofka mas-uulka ah inuusan shaqadiisa kasoo bixi karin. Waxay bixinaysaa, tusaalena waxay ka tahay, ogtahay siyaasaddu waa bisayl. Mar walbana marxaladay taagan tahay ayaa lagu qiimeeyaa. Waxaa arkaysaa wadamo caalamiga oo Soomaaliya ka da'weyn tahay oo dhaqaala haysta, laakiin markaa siyaasadooda fiirtid, si fiican u eegtid, falal foolxun bay sameynayaan. Marka bisaylku siyaasadeed waqti buu qaadanayaa, taasi dhib ma aha, waa la marayaa. Arrinta aniga aan maanta usoo fadhiyo waa mas-uul shaqadiisa qabanaya, aragtidiisa ahayd, xasaanada la yiri oo laga qaaday oo isla markiina la xiray. Ma ogtahay, ma jirin hal lasoo banaanka lasoo dhigay. Waa mas-uul, dad buu matalaa. Hadda 21-ka xildhibaan oo kale ayagana ma la xiraya? Baarlamaanka hadhowtii xukuumadda budgetkii ma kala xisaabtami karaan berri? Ma ogtahay, waxyaalo badan baa meesha imaanaya. Horumarkana waa isla xisaabtan. Markii laga hadlayo dowlad wanaag ama maamul wanaag, isla xisaabtanka waa laf dhabarta. Marka haddii aan la isla xisaabtami karin, bahashu waxay noqonaysaa in walba wasaarabta u wada.
Waa gartay. Wasiir Guuleedow, magaalada Kismaayo hadda, caasimadda kumeel gaarka oo ah Jubbaland, Horumaraa ka socda oo dadkuna dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba intaba tabasho ma qabaan.
Sax.
Marka wasiir Guuleedow mashaakil sheegayo, mooshin sheegayo iyo waxqabad la-aan ama xukuumadda dhaliil u jeedinayo, soo looma fasiran karo marka in dagaal si kale aada ugu jirtaan?
Maya, waa sax, si kasta waa loo fasiri karaa. Waa bini aadam walbana wuu u furan yahay inuu siduu rabo u fasiro. Aniga Kismaayo waan ka imid, amni aad u fiican baa ka jira oo waan dhex lugeeyey anigoo, ma ogtahay, amni aad u fiican baa ka jira. Xukuumaddu waxyaalo badan bay samayso oo sax ah oo u baahan in lagu mahad celiyo, laakiin isla markiina waa in laga hadlo. Dee horu socod baan nahayo, in laga hadlo habkii meeshii la gaari lahaa. Qodobkan hadda kasoo wada, guul weyn baa la gaaray inay Jubbaland jirto. 5-6 sano ka hor, moogtahay, caleema su-aal baa ka taagnayd. Jubbaland way jirtaa. Waxaa dhaqan galay inay shaqaalaha dowladda mushaar qaadanayaan. Waxaa dhaqan galay inay amniga ee Kismaayo, laakiin Kismaayo ku eg tahay, laakiin amnigii uu jiro. Dhageys, markaan ka hadlayno dowlad wanaag, waxyaalo badan baa meesha ku jira. Dowladdu afar tiir bay ku taagan tahay. Marna waa amnigii oo u baahan in meel kasta la gaarsiiyo, marna waa maaliyaddii oo dee amnigii haddaadan lacagteeda bixin karin amni ma jiro.
Waa gartay.
Kusoo laba kalaa jira. Marna dee waa siyaasadda arrimaha gudaha. Haddaysan siyaasad jirin oo bulshada iyo dowladda ay isku xidhnayn, wax badan lama wadi karo. Marna dee waa horumarkii rajadii ummadda la tusayo. Marka intaasoo dhan way, ma ogtahay, mas-uuliyadda mas-uulka xilka saaran. Marka dee wixii saxa la sameynayo waa anaaba taga oo ma aragtay wasiir federaal ahaan jiray oo wejigayga la garanayo oo aan dhex socon karo Kismaayo oo amnigeeda aad u fiican yahay, laakiin amniga in la dhaqaajiyaa la rabaa.
Marka meeshaas fiican hadda la maraayo, haddii waqti la siiyo, idinkuna aad mashaakisha aad joojisaan, soo xaalku okay ma noqonayo?
Horta idinku ma jirto, idinku mucaarad iyo waxaa ma jirto meeshan iyo warkaan idin siinayo wuxuu yahay cidda dhaliishan Waa mas-uuliyiin dhaarna ku maray inay ummadda u shaqeeyaan.
Cidda dhaliilsan hadda adigu matalaysidaan ka hadlaya.
Mas-uuliyiinta haddii mathal haddii ay khaldan yihiin, waa fal siyaasad ha la galo, laakiin mas-uul hadduu dee waxay noqonaysaa, maogtahay, waddo adag baa la jeexaya hadda oo haddii mas-uul la xirayo.
Waa gartay.
Laakiin dee guul badan baa la gaaray, in la hor loo sii socda la rabaa. Anigu diyaar baan u ahayba inaan la shaqeeyo, waana ka imid hadda oo waxaan rabnaa mashaariic development, horumar inaan ka samayno. Marka haddaysan rajadaa ka jirin, maba aadi lahaynba. Yah, dad kale ma dhihi lahayn dhaqaalihiina meesha soo geliya haddaysan rajadaa ka jirin. Guushaas waa la gaaray. Guusha oo aan kusoo noqdo oo ay shaqaalaha ay dowladda iyo ummadooda u shaqeynayaan, aysan shakhsi u shaqaynin, waa inuu dhaqan galo, waa in hor loo socdo, waa in dowladda la dhihi karo dee maxaa arrintan u qaban weydeen, tan waa ku guulaysteen, tan maxaa dhacay? Marka
Marka adiga mooshinka hadda munaasib uu kuleeyahay, baarlamaankuna ay aragtidooda ay ku cabiraan, xukuumaddana de la bedelo si ay hore loo socdo.
Maya, ani saas maan odhan. Motionku munaasib wuxuu ku yahay xildhibaanadii soo jeediyey.
Aniga doodoodaan raba inaan dhegeysto.
Adu laakiin ka siyaasi ahaan aragtidooda waa la sheekeysatay, wax badanna waa ogtahay oo adaa sheegay.
Maya, aragtidooda waa aragtidoodii. Anigu warkay hayaan un baan maqlay, warkay ii sheegan un baan hayaa. Qaar waxyaalay sheeganayaan dee waa la iska arkaayo. Way fiicnaan lahayd bimathal in amnigii Kismaayo xoogaha laga dhaafsiiyo oo Goobweyn iyo meelaha lasii gaaro. Way fiicnaan lahayd Jubbada Dhexe
Goobweyn uu sii dhaafo ula jeeda.
Goobweyn uu sii dhaafo. Waxay fiicnaan lahayd in Jubbada Dhexe
ilaa saddexda gobol uu gaaro.
Saddexda gobol uu gaaro. Jubbada Dhexe, ma ogtahay, dhib baa ka jira oo nimankii baa degan. Waxay fiicnaan lahayd in dekada ay noqoto mid rasmi oo caalami oo dee Kismaayo ilaa Doolo isku xirto oo intaasoo dhan maraysa. Marka waxyaalahaas in laga hadlo waa xaq, waa dowlad wanaag, waa habkeebaan bahasha hor usii soconaa. Marka nimanka mas-uuliyadda iska leh oo ah isla xisaabtanka xukuumadda oo baarlamaanka. Marka anigu waxaan u arkaa arrin bay soo jeediyeen. Haddii la yihahdo motionkan looma baahna, dee waa fal siyaasadeed oo nidaam baarlamaanka maraysa hala tuuro.
Waxaa leedahay marka In heerkan la gaarsiiyo xarig iyo xasaanadka qaadistaas.
Arrintu waa xarig, arrintu waa xarig, laakiin baarlamaanka inay wax soo jeediyaan, xukuumaddana ay isdifaacdo oo motionkii daaqada laga tuuro waa wax fiican, moogtahay. Haddii la doodo ay meel martana waa wax kale. Marka laakiin nidaamka siyaasi oo nidaamka dawliga ah oo saan sheegayay waa bisayl, waqti bay qaadanaysaa, waqtigaana waa in la maro, si kastaba waa in loo maro, moogtahay, waqtigaa waa in la maro. Laakiin xarigu waa dhaqan cusub, waa taariikh cusub, haa.
Oo aan hore loo Aad baa umahadsan tahay. Guuleed Xuseen Qaasim ayuu kaasi ahaa, oo ahaa wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta dowladdii hore ee.